Anigu waxaan ahay wasiir dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmahan waxaa socda siyaasadda socoto iyo arrimaha xasaasiga ah siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay waad la socotaan, oo hadda halkan sheekii Disow iyo sheekii Shakuul ayaa wax ka taabtay. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya 1da January 2024 waxaa lagu bilaabay Soomaaliya in la damcay in boob lagu suubiyo dhul ay leedahay oo 20 kilomitir lagu sheegay. Heshiiskaas oo beenaadka ah ay galeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo maamulka Somaliland ninka hogaamiyey Muuse Biixi. Waxaan rabaa inaan waxyar idinka fahansiiye meeshaas dhibka ka jira, anoo waqtiga aad u ilaalinayo. 20 kilomitara badda la siiyey micnaheedu waxa waaye markii laga soo meeshay joogaan, markay ka soo dhaqaaqaan ilaa ay badda ay imaadaan, aagaas dhulka ku teedsan annagaa haysana, waa qabsana waaye. Inaad Soomaalida fahantaa la rabaa. Dhulka loo socdo dhul Soomaali waaye. Dhulkaas hadday imaadaan ay qabsadaanna, micnaheedu waxa waaye gobollada la dhihi jiray Waqooyi Galbeed oo hadda Somaliland la yidhaahdo iyo dalka Jabuuti xuduud ayaa dhex maraysa oo Etoobiya leedahay, dhul Etoobiya leeyahay dhex maraya waa micnaheeda. Inaad ogaataan waayo juqraafigii Soomaaliya xadgudub ku ah, sovereigntyga Soomaaliya xadgudub ku ah. Inaad ogaataan la rabaa, saas u fahantiin. Dhul Soomaaliya loo socdaa in la qabsado. Tan waxaan rabaa marka inaan fariin aan u dhiibo dowladda Kenya, xildhibaan Keenaan iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale dowladda Kenya nagala jooga, inay naga qaadaan. Annaga dowladda Soomaaliya, anoo u hadlaya magaca dowladda Soomaaliya, Soomaaliya government, anoo ku hadlaya magacoodii, waxaan rabaa inaad Soomaaliya garab istaagtaan. Maanta Soomaaliya gardarada lagu soo qaaday oo cad waa aragtaan, inaad garab istaagtaan aan rabaa. Xildhibaanada North East waa arkay bayaanka soo baxeen iyo garab istaagkii noo subeen, aaday u mahadsan yihiin, laakiin intaas inka badanaa la rabaa inaad fariintaas naga qaadaan aan rabnaa dowladda Kenya. Dadka Soomaaliyeed iyo community Soomaaliya iyo business Soomaaliya halkaan jooga iyagana waxaan rabnaa inay ku baraarugaan. Shalay haddaad soo dhiciseen dhulkii safaaradda Soomaaliya, maanta dhulka Soomaaliya maqan, inaad sii laba jibaartaan aan rabaa dadaalkiina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.